Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa daahfurka xarunta cusub ee urur siyaasadeedka Iftiin Qaran ee degmada Balcad ayaa maanta lagu qabtay degmadaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, gudoomiye ku-xigeenka ururka Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud, waxgaradka degmada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoonada degmada iyo qaar ka mid ah bulshada, kuwaas oo si diiran u soo dhaweeyay xarunta cusub ee urur siyaasadeedka Iftiin Qaran ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam. Akhyaarta halkaa isku timid oo xisbiya Iftiin Qaran, waa nii wada salaamay. Waxaan nii salaamay nin kastoo nasabkoo ku fadhiyaa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan reer Balcadaa horaan u dhalateen, haddaana beledkeenaa timideen, wax nila soo dhawaa marti kama tihin magaaladan. Horaanbo nimankan wasiirka aqoon weynaa u leenahay Hirshabeelle, oo horaanbo daawa iyo waxyaala badan oo degmadan oo guud ahaan stateka Hirshabeelle oo dhan oo nin ka soo shaqey waayo. Marka waxaa ka rabnaa u dhahay waa nii soo dhawaana, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, calool furan kusoo dhawaada, marta kama tihiin. Waxaan Soomaaliya oo dhan.
Sharafka nooga yimid degmada Jowhar, labada wasiir, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, waa idin salaamay. Xisbiga Iftiin Qaran, anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka degmada Balcad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad timaadiin degmada Balcad. Waa idiin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada ayaan leenahay. Wax badan ayaa niilaga baahan yahay inaad qabatiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in waddanka Soomaaliya laga gudbo doorasho qalloocan ama doorasho dadban, qof walba see u taqaano, loo gudbo qaf iyo cod. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxyaabo badan oo duugnay ayaa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Dad xanaaqsanaya ayaa farxi doona, dad wax badan baa jira insha Allahu tacaala, iyadoo waqtigii oo cidhiiriya waxaan leenahay gudoomiye.
Waxaa galabta farxad weyn noo ah inaan degmada Balcad ku daafurno xisbiga annaga aan leenahay ee ah xisbigeenna Iftiin Qaran. Waddanka waxaa ka jiro 62 xisbi. Waxaa issoo xaadirisay oo Balcad nooga timid laba xisbi, waa JSP iyo Iftiin Qaran. Weli waxaa aad ugu muuqato oo soo dhoweyn iyo bulshada dhex gashay Iftiin Qaran. Shacabkeeda aawey? Iftiin Qaran waxay ka timid bulshada degmada Balcad iyo beeraleyda. Balcad waa beeraley iyo xoolaaley. Wasiirkeeda oo xanaanada xoolahana waa socdaa, kii beerahana waa socdaa. Nasiib wanaag, midna waa guddoomiye, midna waa guddoomiye ku-xigeen.
Warahmatullahi wabarakaatu. Wasiirka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, marti sharafta, dhammaan odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, ururka isboortiska, ururka dhalinyarada degmada, maamulka, kulli salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa idin leenahay degmadii barwaaqada, degmadii dalxiiska, degmadii degmooyinka, kusoo dhawaada degmada Balcad. Xisbigana ha kusoo dhawaadana idin leenahay kulligiin. Iftiin Qaran kulligeen waa wada taaganahay insha Allah. Kulligiin kusoo dhawaada. Waxaa filayaa wixii la hadlayahay kulliina hadalka hore loo hormarsaday insha Allah. Anagana waxaan leenahay xisbiga waa ka tirsannahay, saana ugu tirsannahay urur siyaasadeedka dhammaantii. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah inaa saa ugu soo dhex muuqatiin aan rajaynaynaa insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Iftiin Qaran Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in furitaanka xaruntan ay qayb ka tahay dadaalada ururka ee ku aadan ballaarinta howlaha iyo gaarsiinta aragtidiisa bulshada.
Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin kale oo farxadeed reer Balcad hadday yihiin iyo haddaynu nahay tiimkii reer Iftiin Qaran. Maanta waxaan u joognaa xaflad daahfur, taasoo aan degmada Balcad ku daahfurayno xafiis uu leeyahay urur siyaasadeedka Iftiin Qaran. Reer Balcadow, waxaa idinkugu nimid inaad codkiinana siisaan. Waxaan rabnaa inaad codkiina ku deeqdaan ururka Iftiin Qaran. Diyaar bu u tihiin? Iftiin Qaran waa taageersantihiin ma oho? Iftiin Qaran waa la taageersanyahay ma oho? Aadaa u mahadsantihiin marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaas kadib, ururka waa urur Soomaaliyeed. Waxaa iskale reer Soomaaliya oo dhan, waxaa iskale reer Balcad. Haddaan nahay urur siyaasadeedka Iftiin Qaran, waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo in haddii aadna doorataan Inaan waxbarasho free idiin siino, inaad caafimaad free aad heshaan hadduu aan leedmo. Sidoo kale inaan beeralayda horumarino waa ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan xoolihii horumarino. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan kalluumaysiga horumarino. Waxaan ka shaqaynaynaa in shaqo la'aanta waddanka ka jirto dhallinyarada inay shaqooyin helaan hadduu Alla idmo. Mar labaad codkiina mana siinaysiin? Ballan miyaa? Xisbiga waa kee? Iftiin Qaran. Xisbiga waa kee? Aadaa u mahadsantihi. Waxaan ku soo dhoweynaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee ay u sameeyeen. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in ururka uu ka shaqeyn doono horumarinta adeegyada bulshada haddii ay ku taageeraan codkooda.
Xad weyn noo ah inaynu joogno degmada Balcad. Ururkan Iftiin Qaran wuxuu ka yimid bulshada beeralayda ah, bulshada xoolo dhaqatada ah, bulshada kalluumaysiga ah, muruqmaalka Soomaaliyeed iyo xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed ayuu ka yimid uuna matalaya. Sidaas darteed waxa weeye dadku siyaasaday baryahan ka shaqeeyaan, qandaraasiyay raadiyaan, waxbay raadiyaan, laakiin maanta waxaad ka garanaysaan halka aan ku qabannay xafladdu inay tahay beerta oo webiga jiinkiisina kan uu yahay oo aanu ag joogno. Taas waxaa daliil u ah inaynu ummadda u muujinno waddankeenna barwaaqo inuu yahay, inuu isku filan yahay, in nabadgelyadiisu ay fiican tahay. Xilliga aan qabannana xafladdu waad arkaysaan. Marka waxa weeye Iftiin Qaran sida magaciisaba uu yahay iftiin u soo baxa ummadda Soomaaliyeed ee ka saara mugdiga una saara horumarka, midnimada iyo wadajirka. Iftiin Qaran warkiisu ma isa saarno. Dadku waxaa lagu mashquulay mucaarad waaye iyo dowlad waaye iyo ayaa lagu mashquulay. Annaga waxaan rabnaa inaynu ku mashquulno horumarinta waxqabadka, nabadgelyada iyo qofka haddii beertiisii iyo digaaggiisii iyo kalluunkii iyo uu helo caanihii iyo hilibka uu helo, beertiin uu ka soo goosto wuxuu cuni lahaa, waa isku filan yahay. Waxaan rabnaa qoys kasta oo Soomaaliyeed noloshiisa asaga inuu ku filnaado, uusan u baahan cid kale, uusan u baahan. Waxaan rabnaa bariiska dhacay, saliidda dhacday, dharka hudhayda nagula soo daldalayo, waxyaabahaasi lagu mashquulay in aynu kaga gudubno wax soo saarkeenna oo wax xalaal ah, nadiif ah, halka uu ka yimid aan naqaanno, waxaan afkeenna gelinaynay caloosheenna aynu naqaanno. Taasaan rabnaa. Ma nala qabtaan? Ma nala qabtaan? Waxaa kaloo jirtaa in howlahaas oo dhan ay keenayso ganacsatadeenna maanta ku mashquulsan inay waddanka wax soo geliyaan ee dhoofiskeeda uu yar yahay, in aanu ka dhaadhicinno inay ku soo noqdaan oo ay wax ka soo saaraan maalkooda oo ay geliyaan dalka, warshadda dharka la kiciyo, mashruucii suufka soo noqdo, mashruucii baalkii waraabka soo noqdo, mashruucii kooraya keligiisa soo noqdo, Romsom xoolihii lagu dhaqanayo iyo warshado laga sameeyo, sokorta la soo celiyo. Qof baaga muudamaa jiraysa intaas haddii la sameeyo. Waxay noqon doontaa in loo soo shaqo taga halkan haddii aad codkiinna na siisaan. Codkiinna ma na siinaysaan? Ballan miya? Inaaynu wada jirno diyaar mautihiin? Ilaa iyo meesha ugu dambaysa inaanu wada soconno inshaa Allah. Guulaysta. Iftiin Qalanna ha guulaysato, ha guulaysato, idinkana guulaysta.